Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaahay ha kuu barakeeyo, meelba aad joogtidna Ilaahay ha kuugu xifdiyo. Maanta waxaa rabaa muuqaalkayga kan inaan kusoo koobo laba su'aalood ama laba aragti aniga iila soo gudboonaatay oo aad u gaaban. Fadlan waxaan kaa codsanaa ilaa dhamaadka inaad dhegaysatid, kadibna muuqaalka aad u share garaysid asxaabtaada. Laga yaabaa inay ayagana ka faa'iidaan sida adiga iyo aniga aba aan ugu faa'iideyno. Su-aasha koowaad waxay tahay: moobeelka aan wadano, waqtiga badanna aan ku bixino, lacagta badanna aan ku shubno oo ku isticmaalno social mediaha, nafsadeena ma ugu faa'iideynaa mise waa ku halaagnaa? Diinteenna ma ugu gargaarnaa ama waan dhib ayaan ugu geysanaa? Laba su-aalood waa aad u muhiim ah. Marka aan daawano social mediaha ama youtuberada ama caalamka kale siday u shaqeeyaan iyo sida anaga maskaxdeen Soomaalida ay u shaqeyso, waxay yihiin laba mid oo aad u kala fog. Tusaale ahaan markaan soo qaadano ajaanibta, markay wax badan soo bandhigaan, waxay soo bandhigaan qof wuxuu ka hadlaa technologyga ayuu ka hadlayaa iyo waxyaabaha ay leeyihiin waxbarashada hadday noqon lahayd, websiteyo wax laga faa'idi karo, ama waxay ka hadlayaan websiteyo lacag laga sameyn karo iyo qaabka loo sameynayo iyo dariiqooyinka loo marayo. Haddii ay noqon lahayd kuwa diinigana, waxay faafinayaan diinta, waa daaciyaal Ilaahay dartiisa u shaqeysta oo dadka muslimiinta wax ugu faa'iideeya. Laakiin anaga Soomaalida, su-aashan waxaan rabaa hoos commentiga inaad igu soo qortid sida adiga ay kula tahay, inaan ku saxsanahay in kale. Maxaan sameynaa? Waxaa aragnaa youtuber youtuber ku taagan, siyaasi siyaasi kale eedeynaya, sheekh sheekha kale ku mashquulsan, qofba qof kale ayuu ku mashquulsan. Saas ayaa waxaa lagu raadiyaa, sidaa darteed ayaa waxaa lagu raadiyaa views. Lacagta meel xun ayay naga gashay, si khaldan ayaa u isticmaala. Marka adiga hadda ahaan daawanaya, waxaa laga yaabaa saacadooyin badan, sorry, saacadooyin badan inaad soo daabatay, waxyaabo badan inaad soo samaysay. Maku jirtaa saacadooyinka aad soo daabatay wax hal daqiiqo nafsadaada aa ugu faa'iideysay ama dadka aa ugu faa'iideysay? Fadlan waxaan kaa codsanayaa, inta aad nooshahay raad fiican ku tag ka tag, sababtoo ah waxaade hadda halkan aad soo dhigaysid waa wax sii jiri doono, kumanaan kun ama boqolaal qof kale uu sii gaari doono. Hadday kheyr tahayna, kheyrka qabriga kugu imaanaya, hadday shar tahayna, sharta qabriga kugu imaanaysaa. Fursad ayaa haysataa. Wixii horey aad soo dhigtay oo xumaan iska tirtir, min jadiid wax kheyr bilow. Muuqaalkan u share garay asxaabtaada. Insha Allah Ilaahay ha ka dhigo muuqaal laga faa'iiday oo laga wada faa'iiday. Asalaamu calaykum.